Ergada nabadeynta beelaha walaalaha ee heshiisoontoodii ay ka socotay magaalada Jigjiga ayaa dib ugu soo laabtay deegaanada koonfurta gobolka Sool oo markii horeba ay ka ambabaxeen. Ergada labada beelood waxaa ku wehelinayay socdaalkooda ismo uu ka mid yahay Garaad Wilwaal iyo ergo kale, kuwa u soo noqday dhammaystirka heshiiska labada beelood, waxaana ay socdaal ku mareen deegaano ay ka mid tahay deegaanka Saaxdheer. Soo dhoweyn ballaadhan ayaa loogu sameeyey deegaanka Saaxdheer, waxaana shacabka lagula hadlay goob fagaaro ah.
Halkan haddaynu isu nimi, waxaanu iska waraysanaynaa, waxayla tahay warka waa laga dharagsan yahay, guushii iyo wanaaggii iyo nabaddii.
Hadalka labada oday yidhaahdeen markaanu wada soconnay, laba qolo maanu kala hayn. Waxaan qabaa dee hadalkiinu intaa noogu dhan yahay oo ay noo wada yidhaahdeen. Oo waxaa la yidhi hadalka ninka ku noqnoqdaa ma macaan buu biday mise wax kaluu yidhaahdu garan waayay? Macaan baan bidayaa. Dee intaasoo inaan isiyo taakaadiya mooye wax hadalu nooma hayo. Waxaan u mahad celinayaa ergadaa wixii arrintaas soo abaabulay oo u madax yahay Mustafa Maxamed Cumar, uu suurtogeliyey in la dhagax iskurow la yimaado, uu suurtogeliyey inuu dhaqaalo badan oo raashina soo diro, iyo intii ka ajiibtay ee uu soo diray, iyo intii bari ka timid, iyo intii Mudug ka timid, iyo intii ka timid galbeeda Garxaj.
Ugaas Maxamed baa yidhi carruurta yaree quruxdaa leh markay 14 jir gaaraan qori baa u diyaarsan, ummadaha kalena qalin iyo waxa u diyaarsan buug, waa inay iskuulaad tagaan oo ay cilmi bartaan oy adduunka raacaan wey. Idinku kuwaa waxa u diyaarinaysa waxa weye waa qori 14 jir markay gaadhaan, in hooya ay ogownoodo, in asay ay qaato, in gabdhihii asay kii dumaali lahaa uu dhinto wey. Waxaan ku rooraynaa taa way dhibaatadayna haysata, walaalayaal. Marka ilma adeerayaalo, annaga waxaad noogu nabad noogu abaalgudaysaan waxa weye inaad heshiisaan oo wejigaa quruxda badan ee wejigaa quruxda badan eed maanta nagu soo dhawayseen inaad Khayr Cabdi ku soo dhawaysaan. Cuqaashu wayse soo baratay, ciidan baa la socda, waa runtood. Qabaadoon cidina la socon waa in lagu soo dhaweeyo Dharkeynka, waa in lagu soo dhaweeyo Saaxdheer, oo Dabataag lagu soo dhaweeyo, oo Kalabaydh lagu soo dhaweeyo, oo Laascaanood lagu soo dhaweeyo. Taa weeye annaga abaalgudka waxa noogu filan, annaga iyo madaxweynaha. Anu horaan mar hore u imid arrinkan u imid inaan imaado ma rabin. Madaxweynaha yidhi waa inaad baxdaan, laiskuma daynayo. Wixii ii raaciya waxa weye waa in Jigjiga la keenaa. Weliba waa ogtiin Jigjiginta cuqaashu joogta shaqaaqooyin baa ka dhacay, agteeda dagaal baa ka socda. Waxaasoo dhan madaxweynaha iyo dowladdiisu uma dhagnayn waxa weye inaad idinku heshiisaan.
Maxamed Shaqalle, Saab TV, Laascaanood.